Barnaamijkeena ayaan bilaabanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Inta aanan guda gelin furitaanka shirkeenna maanta, waxaan jeclahay marka hore bal inaan ku bilaawno aayado Qur'aana Kariima oon u yeerno Sheekh Maxamed Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. إلهي هنوgu anfaco aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan kaloo codsanaynaa oo dadka ka codsanaynaa horta in hadalka la joojiyo, maxaa yeelay meel shir baan iskugu nimid, in aan maaragtaa shirno oo wixii annaga go'aan naga soo baxa aan gudbinno ayaan iskugu nimid. Horta hadalka ha la joojiyo, qof kasta ha ixtiraamo shirka meesha uu joogo iyo dadka walaalihiisa. Intaas waa intaasaan codsanayaa. Inta kale waxaan ku darayaa aayadaha Qur'aanka Kariimka, Allah nagu anfaco. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo wacdi ah, wacdigaasoo ah Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shir meel la iskugu yimaado ama faq wax khayra ma leh ilaa saddex mid ka mid in laga hela maahane. In la isku amrahayo wax wanaagsan oo tasaduqa oo dadka masaakiinta iyo dadka baahan wax lagu gargaarayo, in la isku amrahayo, in dadka wax khayra lagu farayo, zakada la bixinahayo, la leeyahay ha la soomo, adigu wax khayra dadka in lagu farahayo. Aw macruufin, shay macruufa in la isku amrayo, ama sadaqo ama shay macruuf. Aw islaaxin bayna annaas, dadka dhexdiisa islaax in maaragta la isku farayo oo la leeyahay ha la heshiisiiyo, ha la heshiiyo, waxa la wada qabsado, aan wax wada yeelanno, dadku ha iscafiyo. Islaaxa sharciga islaamku meel weyn buu ayuu uga jiraa shareecadeenna. Fasaadkuna wuxuu uga jiraa meel weyn oo haydaarta ah, oo wixii fasaad iyo colaad iyo kala kaxayn ummadda u kasba Ilaahay agtiisa caro iyo balaayay ku leeyihiin. Wixii dadka dhexdiisa u kasba islaax iyo israac iyo wanaag iyo horumarna Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin wax weyn oo khayr ah. Aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiim baa Ilaah yidhi. Qofkii marka wax u qabta saddexdaas mid ka mid ah, saddexdii hadda mid ka midaan maanta u fadhinnaa, waa iswacdinaynaa, awalba khayr baan isku sheegi jirnay, islaaxiina haddaa loo fadhiyaa. Marka islaaxaas waxaan codsanaynaa haddaan culammadii nahay, aqoon-yahanada, odayaasha, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, mutacallimiinta, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtaa maxay ahayd wax weyn ay ka qaataan, oo qof kaste dadkaas deriska oo meesha wada deggan oo wiil iyo abtigiis, wiil iyo seedigiis, hooyo iyo habaryarteed, dadkaa wax ah in la isku soo jiido oo la isku tanaasulo oo wax wanaaga dhammaantood loo gudbiyo. Markii qofkii intaas sameeya, Ilaahay wuxuu yidhi: fasawfa nuutiihi ajran cadiim, ajri weyn baan siinaynaa.
Jasaakum Allahu alkhayr Sheekh Maxamuud Yuusuf, Allah nagu anfaco aayadahaas Qur'aanka Kariimka iyo wacdiga uu soo jeediyey. Shirku waa noo furan yahay mar haddii aayadda Qur'aanka la akhriyey. Sida aan hore u xusnayna, maanta kulanka aan isugu nimid ulajeeddada guud ee laisugu yimid waxay tahay in aynu taageerno shirka laga furay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee ulajeeddadiisu tahay in maamul loogu soo dhiso gobollada dhexe ee Soomaaliya. Marka ulajeeddada guud ee shirku waa taa. Waxaa kaloo u baahannahay inaynu baaq u dirno guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobollada dhexe ee gudaha iyo dibaddaba joogta, inaynu ka wada qayb qaadanno lana taageero dhismaha maamulkaas loo dhisay. Waxaan jeclahay Inaan baaq anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda gobollada dhexe, marka koowaad inaan baaq u dirno dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay juhdigii ay gelisay dhismihii maamuladii kale Soomaaliya laga soo dhisay juhdi la mid ah in ay geliso dhismaha maamulka gobollada dhexe. Taa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaynu faraynaa. Waxaynu kaleetoonu baaq u diraynaa guddiga farsamada ee dhismaha maamulka gobollada dhexe, ayaguna in ay si xaq iyo cadaalad ah ay u soo dhisaan maamul gobollada dhexe loogu talagalay. Ugu dambayntii, baaqa ugu muhiimsan waxaan u diraynaa odayaasha dhaqanka ee ayagu haatanna dib heshiisiinta ku samaystay Dhuusamareeb, haddana Cadaado wada fadhiya. Waa dadka ay ka go'do masiirka dhismaha maamulka gobollada dhexe oona ognahay. Waxaan ka codsanaynaa, baaqna ugu diraynaa inay isu madoobaan, isuna tanaasulaan, ayagoo wadajir ana ay ka shaqeeyaan sidii maamul loogu dhisi lahay gobollada dhexe. Ma doonaya inaan ku dheeraado hadalka. Rag badanoo mas'uuliyiinaha gadaasheeda fadhiya oon rabaa inaan ugu yeero. Dadka gadaasheeda fadhiyana waa mas'uuliyiintii jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku noolaa gobollada dhexe, ayaga ayaana jeclahay inaan u yeero. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u yeero bal Suldaan Kofi oo ah mas'uul culus ee jaaliyadaha ku nool gobollada dhexe, runtii mas'uul ka ah. Isagaan rabaa inaan ku bilaabo insha Allah. Suldaan, kusoo dhawaaw.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore horta towfiiq Allahna waafajiyo dhammaan Soomaalida meel kastay joogtana, towfiiq Allah waafajiyo. Shirka dadka joogana Ilaahay towfiiq Allah waafajiyo, Ilaahay ha u heliyo saacadaha hadda ay joogaan iyo waqti walbaba insha Allah. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilashii iyo gabdhihii ka soo shaqeeyey hawshan quruxda badan ee soo abaabulay, ee runtii ah howl aad loogu baahnaa, sababtoo ah wakhtigeeda iyo xaaladda ay ku jirto waa howl ay habboonayd, lagama maarmaan ahayd inay dhacda arrinta noocaan. Marka dadkii nooga soo shaqeeyey Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo, khayr fara badan Allah ha siiyo. Marka xiga waxaan rabnaa, waxaan nahay Soomaalida gobollada dhexe, waxaan isugu jirnaa aqoon-yahan, waxaan isugu jirnaa cuqaal, waxaan isugu jirnaa duubab, waxaan isugu jirnaa gabdha waxbartay iyo rag wiilal waxbartay, akhyaar fara badan. Inta shirka joogtaan isugu jirnaa. Waxaan talada ku leenahay iyo aragtida la wadaagnaa dadka Ilaahay maanta nasiibka u siiyey inay hoolka Cadaada ku shiraan, uga shiraan masiirka ee gobollada dhexe. Dadkaas taladaan la wadaagnaa, caqligaan la wadaagnaa, ra'yigeennaan rabnaa inaan ku biirinno, baaqeenna iyo kalsoonideenna iyo sida aan u rabno in gobollada dhexe wax uga dhacaan ayaan rabnaa inaan u muujinno una ducayno insha Allahu tacaala. Waxaana ka asala arrinka inaan la xisaabtamayna ragga hoolka fadhiya inay waxa ay ka shaqaynayaan aan fiirsanayno, haddii ay tahay wax horumar ah iyo wax ma taqaannaa dibudhacba aan kula xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Waxaan wada ognahay gobollada dhexe Soomaalida dhan baa deg, Soomaalida dhammaanteed inta badan meeshaasay degaan. Qolo walbaba degmadeeda iyo tuulada ay degan tahay waxa waaye waa camiran tahay, macnaha qolo walbaba xadaarad gooniya iyo camirasho gooniya ayay leedahay. Waxaasaan rabnaa inaan midayno. Haddii ay midoobaanna waxaan aaminsannahay meeshii Soomaali weyn looga talinayo inay meeshaas ay noqoto. Arrinkaasu maanta waa isu nimid, Ilaahay baa aana siiyey inaan dib loo laaban baan rabnaa. Waxaan rabaa inaan kaloo idin xasuusiyo dadka jooga gobollada dhexe, xasuusiyo odayaasha iyo shirka dadka wada, war dagaal waxaa in ku socda gudaha iyo dibadda. Waa inaad yeelataan guddi difaac. Shirkaas wax allaala wixii bushi kara dadka shafka gacanta ka galsheeda naga baxa. Annaga waxaan rabnaa meeshaan inay wax ka noqdaan. Arrintaas waxaa la rabaa, ciyaar ma aha, ciyaar ma aha. Waa waqti Ilaahayna siiyey, waa jaanis Ilaahayna siiyey, amuurna waqtigeed bay ay suubsantaa. Maantay waxaan aaminsanahay mar haddii hoolkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii loo fadhiyo, annaguna aan caqli iyo talo iyo tigaad iyo ra'yi aan la garab istaaganahay, hawshu inaysan gadaal u laabanayn insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa reer Cadaado, Ilaahay reer Cadaado waxaan rabnaa dadka raaska gogoshu ay taallo Ilaahay ha barakeeyo, Dhuusamareeb Allah ha barakeeyo, Caabud Waaq Allaha barakeeyo, Ceelbuur iyo Galhareeri Allaha barakeeyo, inta gobollada dhexa ka tirsanay Mudug iyo Galguduud Allah wada barakeeyo. Waxaan rabnaa yaan dib loo laaban, dib yaan loo laabanin. Hawshaas tartan baa noo bilowday xaqiiqdii. Dekadaan haysannaa, dhul baaxad weynaan haysannaa. Awal qudaartu kama bixi jirtaan islahayn, laakiin hadda way ka baxdaa. Waa ogtihiin mooska iyo cambaha iyo liinta iyo waa ku beera karnaa. Waxaad yeeshaan marka war caqligii iyo taladii Soomaali weyn lagu hogaami lahayna gobollada dhexe yaallin. Ilma adeerayaalow, maantay Soomaaliya waxaa la yidhahdaa ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Wallaahi gobollada dhexa ceelna ugu qodan yahay, cidina ugu maqan tahay. Gobollada dhexa Soomaali weyn baa degta. Gacmaha ha leys qabsado, ha leys cafiyo, wax allaala wixii bushi kara shirkaasna ha laga wada hortago. Waxaana ka asala, war walaalayaalow, wixii dhacay 25 sano Soomaali ka dhex dhacay wax la qiyaasi kara maaha. Waa aanfa nagu dhacdo rabbaaniye. Waxaa la rabaa marka qofku hadduu yidhaha wixii 25 sano igu dhacay ha layga daaweeyo, lagama daaweyn karo. Qofkii u geysta xataa ma yaqaano wuxuu u geystay, qofkii loo geystana ma sheegi kara xataa inta loo geysta. Waxaa la rabaa qof walba inuu asagu iscafiyo, dadka cafiyo, dib candhuuftiisa u liqo, gacmaha la isqabsado, waa cusub iyo allabari aan ku dhaqaaqno insha Allahu tacaala. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Shirkana Allaha barakeeyo, shirkana Allaha barakeeyo, guul iyo wadajir iyo ma taqaannaa dowladda aan ka rabna Ilaahay ha naga siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka oo baaqayga ugu dambeeya uu yahay, war gobollada dhexa ma sahlana, shaqo fara badanay u baahan yihiin. Ragga koorarka soo qaata ha nagala fiiriyo. Oo weliba waxaan dhihi lahaa BT inta la ordisiiyo ninkii daala naga tagay ha la yidhaahdo. Maxaa yeelay xilka qofku markuu soo doono waa in lagu xisaabtamo, war inteed wadi kartaa xilka. Hadduu hal sano ka bacdi ou daalo oo uu iska fadhiisto meeshina shaqa ay taal dhibkeeday leedahay. Waxaan rabnaa dadka xataa wax kala dhihi maayo, orodsiiye ninkii huufa naga tag dhaha insha Allahu tacaala. Waana ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay suldaanku. Suldaanku waa guddoomiyaha beelaha Hawiye ee Minnesota oo idil. Marka aftahanimadiisa kolley waa ka garateen aan maleyn. Waa mahadsanta. Waxaan xoogaa soo kooba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore dadkan sharafta leh oo hortayda soo fadhiya aan ku salaamo salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi aan ku xujiyo eray mahad celin oo aan ka bilaabahayo dadkii gogoshan sharafta leh iyo kuraastan noo dhigay oo uu madax u ahaa Cabdi Xaashi, khayr Allaha siiyo, oo annaga dhan isugu keena yeeray oo dhowr maalmood u baaqahayay dadkan. Inkastoo aan jeclaa inuu intan ka bato dadku, ilaa dadka meeshan jooga aagga Karmel iyo eriyadiisa dadka jooga gobollada dhexay u badan yihiin. Haddeerna dadka meesha jooga aad bay iila yar yihiin, waa dhaliilahayaa taa. Tan kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo maaragtay had iyo goor maaragtay madaalayaal ah oo maaragtay hawl kasta oo maaragtay aan qabanayno reer Minneapolis heegan u ah. Aan hoos u dhaadhaco xoogaa, waxaad mooddaa xamaasaddiinnu markii suldaanku istaagay aad bay u kacsan tahay, laakiin aan idin dhanaahdo: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Qaar baa waxay odhanayaan maaragtay maa la yidhaahdo tuuladaydu ha noolaato. Ilaa Soomaaliya hadda waa la qaybsaday. Inkastoo Soomaaliya maaragtay qaybqaybinta maaragtay waxaan aad arkaysaan oo qaybba meel lala aadahayo oo maaragtay dowlad goboleedka la leeyahay aan u arko anigu dhibay alruul, haddana waxaan leeyahay gobollada dhexe waa meeshii ay ka imaan jireen siyaasiyiinta ee waddankeenna u soo halgantay, waa meeshii ay u dhasheen culammaa'udiinka waddanka ugu waaweyn. Markaan ka soo qaado Sheekh Yuusuf, Sheekh Cali Cilmiyare, Sheekh Cali Samantar, raggii khiyaarta ahaa oo diinta aan ku naaloonayno na baray oo na soo gaarsiiyey.
Dhammaantood Allah u naxariisto. Shirka kan aan isugu nimid wuxuu isugu jiraa tahniyad iyo taageero iyo baaq. Horta marka hore waxaan u tahniyadaynaynaa dadkii isu keenay oo maaragtay u soo dadaalay inay gobollada dhexe isu yimaadaan, oo meeshii aan ku baaqaynay dhowr sano ka hor in shirka lagu qabto ku qabtay. Annaga ma kala jeclin maaragtay geed hoosta haddii lagu qabto iyo haddii maaragtay tuulo lagu qabto iyo haddii degmo lagu qabto. Danaheennu waxa weeye in dadka gobollada dhexe jooga ay heshiiyaan oo wax isku raacaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa reer Cadaado oo u dulqaatay wax kasta oo maaragtay aanay aflagaadaa, wax kasta oo loo geystay, wax kasta oo maaragtay dadku maaragtay ay iska horimaada oo la sameeyey oo gogosha loo dhigay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaan jecelnahay oo aan ugu baaqahayaa oo aan ugu baaqaynaa dadkan halkan joogaa, gogosha meeshaas la dhigay waxaannu rabnaa in wax wanaagsani ka soo baxaan. Waxaannu rabnaa inaan laysku riixriixin oo aan la dhihin kanaa maaragtay beel yara iyo kanaa maaragtay cawska jiilaal. Waxaa la yidhaha camba cambuu bidaa, kaasaa iga badsaday iyo kaasaa iga badsaday buu yidhaahdaa. Inaan maaragtay nin walba waxaa la yidhi laba nin baa iyo wiil laysku xaban jiray baa ceel isku garbiyey. Markaasuu yidhi war ceelka igu ridin, igama laga yaride. Hadda waxa weeye naga dadku ma dhagaha ma la'a, gobolladii naga horreeyey wixii ka dhacahaya waa maqlaysaan. Annagu waxaan rabnaa reer Galmudug haddaan nahay inaan waxa xun aanu maaragtay iska dayno oo aan gobolladaas haddii wax xumay ka dhaceen, laakiin wax wanaagsan aan ka qaadanno. Waxaan leeyahay reer baalkii ii sheeg gobollada dhexe, waxaan leeyahay ha noolaadeen, waxaan leeyahay wax wanaagsan ha ka soo baxeen. Waxaan ugu baaqaynaa inaan maaragtay laysku qabqabsan maaragtay aanay maamulka. Waxaan leenahay nin yaan ninna yaan maaragtay lagu dulmin. Annagu sidaasaan ugu baaqaynaa. Dadkaana mid baan ka codsanayaa, xooluhu haddii ay dhalaan afka laguma liso. Shirka afka ha ku lisinina. Hebel baa la magacaabay, hebel baa hebel soo sheegay, hebel baa meel heblo magacaabay, hebel baa maaragtay la soo wadaa. War gabar haddii la keeno food leh oo ay maaragtay gobollada dhexe la yidhaha madax bay ka noqonaysaa oo dadkaasi uu doorto, waa inaan taageernaa.
Waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahadnaq iska leh. Waxaan u mahad celinayaa raggii odayaasha ahaayoo shirkaana inoo abaabulay inaannu gobolladeennii aynu ka nimid shirarka iyo wararka ka dhacahaya aynu taageerno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan intaa ku darayaa, waxbaa ina ka maqan, waxna waa laynala rabaa, waxna waa laynala doonahayaa, mana annaan garan inaynu dalkeennu oo hagaago. Calankan maalinkii la doonahayey sidii aannu ahayn inaynu ahaanno laynooma oggola. Waxaa laynoo qaybiyey reerreer iyo qabiilqabiil baa laynoo qaybiyey, federaal baa layna yidhi. Weliga iyo federaal baannu ahayn. Anigaan idinla hadlayo waxaan ku dhashay Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb. Haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay meel aanan marin waddankaas oo aanan ku noolayn lama arko. Agoon baan ahaa, dhulkaygaasaan iska mari jiray, dadkaygaasaan ku dhex noolaa. Maantana waxaa la leeyahay haddaad Xamar tagtid ama Soomaaliya tagtid qof lama sheekaysan kartid, inaad la faqdid maahane. Waxaasuna waa khalad, wax loo baahan yahay maahan. Waa Soomaali darro, waa Soomaali darro weeye, midnaba la'aan weeye, Waddani la'aan weeye, waxa weeye Soomaali la'aan weeye. Waxa weeye waa layna ka adkaaday. Gumaysigu markuu jiray dhagax iyo waran iyo toorrey baynu ku dagaalami jirnay iyo ul dhamasa. Soo waraad maqasheen maaha. Maanta dalkeenna ciidamo shisheeyaa jooga, Shabaab baannu la dagaalamaynaa bay leeyihiin. Xeryaha ay ku jiraanna lagama baxo, United Nationkaa lacag siiya.
Waa lacag ayan weligood arag oo arag oo maqal weeye waxay qaataan. Innagaa hadhowta laynu ku soo dallacahaya. Hadda waxa weeye waannu isgaran la'nahay innagu haddaannu Soomaali nahay. Madaxdeennuna waa garan la'dahay, innaguna waa garan la'nahay, shacabkeennu waa garan la'ay. Waxa weeye Soomaaliya meel fiican maantay u malayn mahayo anigu shirkaan aannu isugu nimid oo aannu gobollada dhexe ku taageerayno. Anigu waxaan jeclaa markii aan wax ka soo baxaan meesha oo madaxweyne la doorto oo wasiirre la doorto inaynu taageerno oo gogol weyn oo xalfad weyn dhiganno oo haddii Ilaahay mahayo aannu halkaa isugu nimaadno ayaa habboonayd. Haddana waa fiican tahay inaynu sii saboodgarayno, way fiican tahay oo waxaynu rajaynaynaa wax wanaagsana inay ka soo baxaan. Ilaahayna wax wanaagsan ka soo saaro. Waa ku saboodgaraynaynaa inay shiraan, inay heshiiyaan, inay wax wada qabsadaan, inay dekada samaystaan, inay eeraborro samaystaan, inay siday waagii hore u wada noolaadeen ay u wada noolaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Kolla anigu nin baan ahay, sidaasaan jeclahay. Qabiil ma rabo, reer hebel ma rabo. Haddii Ilaahay idmahayo waxaan rabaa keli ah Raas Casayr iyo Raas Kambooni sidan waagii hore u mari jiray inaan u maro anoo lugaynahaya. Waxaa weeye marka waa saboodgaraynaynaa, waa u ducaynaynaa ninka madaxweynaha laga dhigo haddii uu noqdo. Waxaa jira saddex waxyaalood baa jirta. Saddexdaa waxyaalood mid waxaa weeye waa kaa dhaladsanahay, midna waxaa weeye waa kaa xoog badnahay, midna waxaa weeye waa kaa tira badnahay. Aan iska dayno waxaas. Waa kaa tira badnahay, waa kaa xoog badnahay, waa kaa dhaladsanahay, aan iska dayno waxaas. Soomaali baan nahay, hooyo aabbaana wada dhalay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baanu nahay, isku gobol baynu nahay, isku waddan baynu nahay. Aynu iska dayno saddexdaa waxyeelood, aan iska dayno. Inama qabato saddexdaa waxyeelood, waxna inoo ku hagaagi maayaan saddexdaa waxyeelood.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Soomaaliya, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan qurxoon. Anigu waxaan halkan u taaganahay oo aan halkan ka sheegaya waxay tahay inaannu taageersannahay shirka loo fadhiyo magaalada Cadaado oo ay martigeliyeen Cabdulaahi Baarleex, madaxweynaha Ximan iyo Xeeb, iyo dadka ka soo jeeda gobolka Galgaduud, khaasatan Cadaado. Aad baan ugu faraxsanahay gogosha u fidiyeen in lagu dhiso maamul ay wada leeyihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud. Anigu waa taageersanay, la taageera. Waxaan kaloo doonayaa waxaa weeye in America waxaan barannay, saa ogtihiin, laba state ayaa electionada aad loo attention gareeyaa, waa New Hampshire iyo Iowa. Ma fiirsateen? Iowa laga soo bilaabaa, maxaa la lahaa, caucuska. New Hampshirena waa primaryga ugu horreeya. Nin kasta oo madaxweyne Maraykan u tartamaya labadaas meel ayuu tagaa. Gobollada dhexe waxaan jeclaan lahaa, ani Soomaali weyn dhan waan jeclahay, ilaa gobollada dhexe Soomaali anagoo siyaasadda wada jecel, haddana dadka gobollada dhexe ka soo jeeda waa dad siyaasadda aad ugu mashquulay. Marka waxaan leenahay waxaa waaye, marka qasab waxaa ah in nabadda iyo horumarku waxay maraan gobollada dhexe. Marka waxaan jeclahay gobollada dhexe inaan si maamulka loo dhisaayo inay Soomaalidu dhan taageeraan si nabadda u adkaato.
Markaan hadal daayo, hawraar iyo sheeko aan hal abuurka afkayga ka haysto, waa hoogta adduunya ayay hagardaamo, hawlaan iga maarmin hadhow i sugaysa, haadaan ka ridaano jirka ay hafeefta ee suugaanta haddeera habkeed iyo luqda hoygeed iyo kaydka ninkan lagu haysan markuu hanjabayo amuu hadal baana maqlaaba hagoogto. Horyaalkii fankeenna hikaad barahayga Hadraawi sidiisii aan howlgala maanta alle iyo jiiftay hortiinna ka sheegay bulshada iyo kowdha. Maxaa hafad waan hubsiin la'aanta waran cida haybin hantaatacay sheegan? Maxaa hayi raaca hayaan dugsida ee hareer kala guuray? Maxaa fulahayra markay ragisaysteen hooyadii dhaeen baqada ka horreeya haddeer yimid jooga? Haway magacaa bahanow lagu eedi.
Yaqiino halkan ka duceeyey maqbuula hagaagtee. Allow horfariis heshiis nabad waartaan ku haybsaday maanta. Allow hididiilo heshiis nabad waartaan ku haybsaday maanta.
Waxaan rabaa inaan u yeero isaguna nin aad aad u taqaaniin oo mas-uuliyiinta gobollada dhexe ka mid ah, wax badanna goobahan aad ku aragteen, Cabdisalaan Kaytoon ayaan rabaa bal in isaguna uu dhowr qodob ka soo jeediyo meeshaan, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan salaan diiran u soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh oo ka soo qayb gashay shirkan lagu ayidahayo shirka ka dhacahaya ama ka socda already gobollada dhexe oo lagu haya hadda magaalada caasimadda Ximan iyo Xeeb ee Cadaado. Waxaan mahad u celinayaa walaalkay Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha beelweynta qayb ka mida gobollada dhexe u ah guddoomiye, una soo halgamay 10kii sano ee magaaladan la joogay siduu iskugu aruuriyo. Natiijadii laga gaarayna waxay ka mid tahay maanta midda halkan uu ku soo bandhigay. Intaas in la eg waxaan u celinayaa dhammaan marti sharafta gadaalkayga fadhida ee ka soo jeeda ee iskugu jira odayaal dhaqameed, mutacallimiin, aqoon-yahan ee gadaalkayga fadhida ee giddigood ku abtirsada kana soo jeeda gobollada dhexe, iskuna abaabulay siday uga midho dhalin lahaayeen inay isku aruuriyaan walaalahooda ka soo jeeda gobolkaas. Intaa markaan ka tago, waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister Cumar Cabdirashiid Sharmaake, wasiirka difaaca oo giddigood gobollada dhexe tegey kana qayb qaatay siday gogol halkaas ugu furi lahaayeen una furdaamin lahaayeen sidii loogu sameeyo gobollada dhexe maamul. Halmaan hadal kuma jire, waxaa weeye wasiirka difaacu Diini oo jenaraal caana ah u soo halgamay ilaa iyo wakhtigii dowladdii horeeto, maantana ah wasiirka difaaca, markii ugu dambeeyena qayb ka qaatay markii arrimo yaryar la isku qabsaday ee guddigii la isku qabsaday magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado, anuu tegey Guriceel, kadibna Caabudwaaq, siduu u furdaamiyo iskuguna keeno walaalahooda halkaas ku nool siday u dhisan lahaayeen maamul. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidaad la socotaan 3 habeen wuxuu ku hoyday magaalada Dhuusamareeb, 2 habeenna wuxuu ku hoyday magaalada Cadaado, asagoo ah mas'uul qaranka Soomaaliyeed. Sababta intaas uu joogana waxaa weeye maadaama dadka gobollada dhexe ka soo jeeda ay tirsanayaan cadaalad darro ilaa iyo markii la qaatay istiqlaalkii 56dii intii dowlad dhalanaysay, maantana ay ka mid yihiin dadka aad uga dambeeya gobolladaas soo maray dagaallo badan oo sokeeye. Si kastaba ha ku dhacdee, arrintaas ayada isagoo ka gilgilanahaya anuu meeshaas tegey, anuu maanta walaalahooda isku walaalihiisa iyo shacabkiisa isku aruuriyo siday u dhisan lahaayeen dowlad ka qayb noqota dowladaha federaalka ee Soomaaliya loo sameeyey oo gacan siisa dowladda dhexe ee qaranka. Sababtoo ah waxaan ogsoonahay dadka ka soo jeeda gobollada dhexe waxay rabaanba ha noqdaane, ma noqonahayaan dowlad goboleed ama state la barbar carara dowladda federaalka, hase ahaatee wuxuu noqonayaa mid walaala qaranka Soomaaliyeed u taagan kuna ayida dowladda federaalka waa xalaalihi wixii u dhalinahaya. Giddigay waa wada ogsoonnahay ilaa iyo maalintii istiqlaalkii dadka gobollada dhexe ka soo jeeda, saraakiil inta caana, inta siyaasi ah, inta xorriyadoon ahayd, inta mashaa'ikh ah, Ma doonahayo anaan giddigood halkan ka magacaabo, sababtoo ah haddaan qaar sheego qaar kale aan ka tegahayaa. Waxaan kaleeto oo fariin ugu diraynaa anay isku tanaasulaan, sababtoo ah kursiga madaxweynenimadu waa yimaadaa waa tagaa, laakiin muwaafaqada, muwaadinnimada, isku keenidda, walaaltinimada marna ma lunto. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay oo baahi weyn u qabtaa anay saarto waddada cad ee lagu doonayo si dimuqraasiya looga dhaliyo Soomaaliya, Soomaaliyana ay kaga mid noqoto bulshada caalamka ee soo jirtay siday sharafteedii iyo dhaqankeedii iyo qiimaheedii iyo mas'uuliyaddeedii ay u soo ceshato, oo aanun la yeelana markaas xiriir dowladaha dariskeenna, laakiin aysan noqonin dowladaha dariskeennahu kuwa ayagu noo hoggaamiya amaba nagu tilmaama oo noo jeexa ajendo aan ku raadsanayna madaxweynaha ayagu ay rabaan oo ayaga maqaarsaar u ah. Waa ka xumahay wakhtigu iima masaabaxaya inaan khudbo dheer jeediyo, hadal badan ahaan ma buuxiyo. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh, odayaasha, dumarka, mudanayaal iyo marwooyin, mashaa'ikh, aad baan idinkugu mahadnaqahayaa anagoo ku hadlahaya magaca bulshada gobollada dhexe, anagoo ku hadlahaya magaca Soomaali ah ee communitiga magaalada dalka magaalada maxaan ku rahdaa stateka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis. Waxaan idinku soo dhowaynayaa gacmo furan. Aad baanad u mahadsantihiin qiimaha weyn aad noo soo samaysteen inaad kaga soo qayb gasheen xafladdan ayada ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Cabdisalaam Kaytoon. Wax badan buu gubaabo badan noo soo jeediyey shirarkii hore, tanna tii un bay la mid tahay, waana yeeli doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero aqoon-yahan ka tirsan aqoon-yahanada gobollada dhexe oo halkan fadhiya, magaciisana la yidhaahdo Dr. Cabdulqaasim Maxamuud Cali, inuu bal asaguna markiisa dhowr kelmadood noo soo jeediyo. Soo dhawaad, doctor.
Runtii waqti badan ma haysto, laakiin waxaan jeclahay inaan soo koobo mataqaanaa ii sheegay khudbaddayda. Marka ugu horreysa, anoo ku hadlaya aqoon-yahanada ee ka soo jeeda gobollada dhexe iyo ururka Badbaado iyo kan Higsiga ee midaynta ka shaqeeya gobollada dhexe, waxaan u soo jeedinayaa marka ugu horreysa mahadnaq iyo taageero dadka abaabulay ka shaqaynta midaynta gobollada dhexe si ay u helaan cadaalad iyo midnimo iyo dowlad goboleed ka shaqaysa inay la jaan qaado dadka deriska la ah gobolladaas. Walaalayaal, saa la socotaan, horumar waxaa lagu gaaraa midnimo iyo isku dulqaad iyo iyadoo laisku tanaasulo. Haddaysan taasi dhicin, badanaa waxaa dhici karta in ummaddu kala tagto, sidaad Soomaaliya ku aragtaan, quwado shisheeyana ay waddanka soo galaan. Marka waxaan jeclaa lahay oon idinkula talinayaa, walaalayaal, gurigiinna markaad tagtaan ka shaqeeya tanaasul, midnimo, cadaalad, taasoo keenta inaad gaarsiisaan meelihii aad ka soo jeedaan gobolka Mudug oo ah ru'aantii gobol aad u ballaaran, baaxad weyn, dhaqaale leh, iyo gobolka Galgaduud oo runtii asaguna la mid ah, baaxaddiisuna ballaaran tahay, dad badan oo waxgalana ay ka soo jeedaan. Labadaas quwadood haddaa isku keentaan aad isku keentaan iyadoo ay ku salaysan tahay midnimo, cadaalad iyo horumar, waxaa la jaan qaadi karnaa kuwa nala deriska la'ah. Walaal, deriskaaga waxaa looga daydaa wanaagga, aad looga daydaa. Haddaa aragto Puntland, haddaa aragto mataqaanaa Somaliland, waxaad arki kartaa midnimada ay ka shaqeeyeen iyo mataqaanaa ii sheeg cadaaladda iyo wax kasta haddaad fiiriso. Marka aan ka dayanno, aan kaga dayanno, walaalayaal, waxyaabaha wanaagga ay sameeyaan. Gobolladaas waxaa ku nool ummad kala duwan oo run ahaantii hadday midoobaan u noqon kara moodal dowladda Soomaaliya. Marka waxaan jeclahay mar labaad inaan u jeediyo taageero odayaal dhaqameedkii ka bilaabay midnimada degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kabacdina ay guushaas tagtay degmada Cadaado, halkaasoo lagu hal.
Marka hadalkayga waa soo koobayaa, walaal, midnimo, dulqaad iyo tanaasul ayaan hadalkayga kusoo gabaabulaya, kusoo abaabul, kusoo dhammaynaya. Waana mahadsantii, walaalayaal.
Waa mahadsantahay, doctore. Weli waxaanu ku jirnaa mas-uuliyiintii khudbadahooda soo gudbinayay ee gobollada dhexe. Waxaa halkaa nala fadhiya nin dhallinyaro ah kana tirsan odayaasha dhaqanka, runtiina shirarka wax badan aa ku taqaaniin. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Maxamed oo aad wada taqaanaan ayaan rabaa inaan u yeero, kana tirsan mas-uuliyiinta beelaha gobollada dhexe, isagoo nin bal inuu dhowr kelmadood ka soo jeediyo meesha. Kusoo dhawaa mudan.
Assalaamu calaykum. Wax kale maanta isugu maannaan imaanin, waxaan isugu nimid inaan taageerno shirka maamul samaynta gobollada dhexe, wakhtiga dheer loo soo fadhiyey, Dhuusamareeb ka soo bilowday, hadda Cadaada jooga. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaacana ay juhdi badan ay geliyeen dowladda federaalku dhammaantood. Waxaan u mahad celinaa dadkii soo abaabulay isu imaashaheennan inaan taageero siino dadkaas gobollada dhexe wakhtiga iyo howlahooda u soo daayey ee u fadhiya. Annaga 4 saacadood aan time siilaanahay, iyagoo 40 maalmood iyo ka badan hadda u fadhiyey, rabaana inay wax ka soo baxaan. Inaan ku taageerno maamul samaynta gobollada dhexe, taageernana waxa ka soo baxa. Intaas ma isku raacsannahay? Waxaa labaysa oo aan halkan idinkaga sii sheegaa, maalinta maamul looga dhawaaqo cidda uu noqonayo aniga ma aqaanno, adinkuna ma taqaaniin. Dadka sharaxanuna way badan yihiin. Ninka uu rabo hebelaa keensaday iyo ninaa magacaabay, midkuu rabo ha noqotee, in aan isu soo bax aan u samayno hoolkan oo aan isugu nimaado ma ku ballannay? Sugi mayno guddiga Cabdi Xaashe uu guddoomiyaha u ahay ee soo abaabulay isu imaashahan. Maalintaas waa wada sugaynaa, doorashada iyo magacaabidda waa wada sugaynaa, waa la wada soconnaa. Ballanteennu 24 saac kadib iyo hoolkaani noo tah. Ha la sii wargeliyo, ha loo duceeyo in Ilaahay guul ka keeno. Soomaaliya way dawoobaysaa hadday gobollada dhexe dawoobaan. Calooshu waa Muduga Galguduud. Qof caloosha laga haya bannaanka ma aado. Soomaaliya bannaanka ma tegayso inta Muduga Galguduud maamul ay yihiin. Aan taageerno maamul samaynta Muduga Galguduud. Waa qof caloosha laga hayo Soomaaliya inta Muduga Galguduud aysan maamul lahayn. Calooshu waa Muduga Galguduud. Aan daweyno Soomaaliya, aan taageerno shirka ka socda, aan taageerna maamulka dadka jooga ee goobjoogga ah wakhtiga geliyey. Waxay noo qaadanaan qaadanna, ma isku raacnay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you. Waa mahadsan yahay Maxamed Axmed ereyada uu soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan u yeero, waxaa marti noo ah nala jooga inuu taageero shirkaana raba, u yeerayaa Cusmaan Muudey inuu nagala soo qayb galo shirka, insha Allah.
Wabarakaatu. Markuu horeysa waxaan salaamay odayaasha halkaa fadhiistay oo gobollada dhexe ka socdaan. Hadda waxaad ogaataan, annaga waxaan ahaan jiray Banaadiri, kulli waana taqaaniin. Ani guddoomiye mihi, laakiin businessman baan ahay, siyaasina ma ihi. Marka waxaan jeclahay Soomaalida mar kasta inaan tuso inaan ka hormarsannahay. Deeqsi baan ahay, deeqsi. Marka midnimada iyo wax kasto heer Banaadiraa keenaan, sababtoo ah xisbigii ugu horreeyey oo Soomaali laga aasaaso waa 1943, waa xisbiga SANU. Xisbigaas Ingiriiska Talyaanigu bixiyey, aan qori la qaadanin, dhiig daadanin, dhib la geysanin. Haddana laba gobol aan maamuli weyn. Maxay tahay Soomaaliyey? Fadhiga ka kaca, midnimada ku dadaala. Dhiig Soomaaliya dambe u daata ma jecli ani haddaan heer Banaadir ahay. Waa wada ogtiin xisbiga SYL 7 ka mid baan ahaan jirna annaga, 7 waa reer Banaadir, inta kale waa Soomaali.
Thank you, Cusmaan Muudey Oscar, guddoomiyaha Banaadiriga, taageerada gaarka oo noo soo jeediyey iyo dhiirigelinta. Thank you mar labaad ayaan ku leenahay, waa mahadsan tahay.
Inaannu sii wadano khudbadaheennii. Markaan waxaan rabnaa inaan dhanka gabdhaha u jeesano, dhanka gabdhaha. Waxaan rabaa inaan u yeero gabar ka mida gabdhaha oon rabno inay ka soo jeediso tix buraanbur ah oo ay ku taageerayso ama ku soo dhoweynayso furitaanka shirka gobollada dhexe. Waxaan u yeeraynaa walaasheen Maryan Calan. Maryan Calan ayaan u yeeraynaa inay halkan timaado si ay tix buraanbura nooga soo jeediso insha Allah. Soo dhawaaw.
Maasha Allah, hadalkiina waa la iiga hormaray qiimihiisii. Marka maanta waxaan leeyahay, anigu waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan birabinaas iyo buruuj baydadkii qur'aan, balaayo xijaaban yaasiinka iyo burdaha. Allaha boqorka ah oo ummaddiisa baahi tira ayaan baryayaaye, ballaqaadka kii aqbala shirkaas la bilaabay Rabbiyow badbaado yeel, oo beelahaas jooga Rabbiyow bugtada ka saar baan leeyahay. Waxaan leeyahay washamsi waduxa iyo wasamaa'i iyo waleyl walfajri iyo waxaan aqrinayaa wanaasicaad, oo waaxidkay baan baryaa waa kastiya ayaan wardigaan mariyaayo ducadaan waqti u huraa, ee ducada taan weecanoo weynahay aqbalo wanaag ku dhammaada shirkaas waaxidkaan coskaday. Salliga nebigeenna iyo suuradaha qur'aan sabixismiya sa'ala sudan baan akhrinahayaa. Waa seema laylaa ducaan saacada u huraa. Ilaahow saadir sawdkayga iga ajiib, Soomaalida silica Rabbiyow ka samata bixi, Allow naga saar qabiilka ay ku salalayaan oo khayrka solansiiyo qalinkooda sama ku jabi baan leeyahay. Waxaan leeyahay macbuudka Ilaahow adigaan ku magansanaa, Maxamed nabigii la doortaan maciisa nahay, xaqa macaaniya Allow diinta nagu midee, midigta hoorsada ee mustijaabo ducadayada maqbuul Allow nooga yeelo, muraadka sahal. Soomaali Allow midee meel kastoy degaan, oo Ilaahow Maalik qalbigooda maxabo geli baan leeyahay. Waxaan leeyahay gogasha Cadaada taalla ee quruxda badan, waxaan taageeradeedii u taagannahay gogasha taariikhiga ah oo Cadaada taal. Tallaabo wanaagsan weeyoon ku taami jiray, ee waa in tuunkiiyo colaadiiba nala ka tiro, oo waa in tubihii xirnaa toos u wada furmaan, wixii wax tabanaya waa inay ka tanasulaan, oo waa inaad nabad ku taamaan, waa in nabad ay ku taamaan shacabkeenna tiigsadaan. Allaan idiin tuugnay tawfiiq inaad heshaan weeye. Waxaan leeyahay mahadda eebbaan ku meegaarayaa murtida, mahad malaayiin intuu eebba naga mudnaa, Maxamedkeennii salaad mawla soo mardimay, mursalladii diinta salaaddii Alluhu ku maray, muhaajiriintii iyo ansaartii malyuun raxmada Maalik ha nagu meershay ridwaankiisa raaxada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, calankaas buluugga iyo diintayada muqadiska Ilaahay ha nagu mideeyo. Waxaan leeyahay Allow Soomaali idilkeed ijaabo sii, kala irdhowgiiyo Allow eedihii ka saar, nin walba aaminay intay awdadaag yihiin oo islaam baa nahaye ducadeenna naga ajiib. Allow maandeeq la maaloo la mahadiyaa. Ilaahow mowqif Soomaaliya oo ku mid ah kuna mataanowda calankeenna magaca dheer, macbuud baa tahaye minallaahi nooga keen oo maqbuul la yidhaahdo Rabbiyow midaan fogayn. Waxaan leeyahay Allah deeq bixiya, nebigaa ku dayasho mudan, waxaa darajo leh ninkii diinta aad u jecel, dux iyo iimaan qofkii daacada hantiya, duraamo ma yeesho dar Ilaah qofkaan ahayn, jannada ma durduurto kaan daar Ilaah ka siin. Allow dembiga iyo dunuubteenna oo dhan mayr, Allow ducada iyo baryada nooga yeel dadaal, Allow dalabkeenna fidiyo dacwada ajiib, daboolkana nooga qaad meesha dulucdu tahay, dadka islaynahaya Rabbiyow dulmiga ka reeb. Allow dabayl caafimaadoo dawaanna sii, Allow nabad baana deeqdee dalkeenni keen. Allow Soomaali isku diira oo isku dana oo daaqsinta iyo ceelka labadiiba deris yihiin, oo xoolihii laysku daray oon la kala duwayn, cidina dood qabinoo ku dakeeya dagal qabow, dusheenna babanaya calankeenni diiranaa, adaa daa'inee degdegsiimo noogu keen.
Maryan Calan, waad mahadsan tahay. Horeyana loo sheegay dee qof caan oo kolleyba uun gabayaa inay tahay, waana ku mahadsan tahay tixda taageerada ay u soo jeedisa maamulka gobollada dhexe. Waxaan rabaa bal dhowr ugaas ayaa halkan fadhisa weli aanan u yeerin, oon rabnaa ayaguna inay dhowr kalmadood meesha ka soo jeediyaan. Marka Ugaas ugaasyada ka mid ah oo nin dhallinyarana ah, Ugaas Ismaaciil Cabdulle, ayaan rabaa inaan u yeero oo bal isaguna uu dhowr kalmadood meeshan ka jeedo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Cabdi Xaashi iyo Ubax oo si gooni gooniya iigu casuuma meeshaan. 3 habeen uu soo joogaa meesha ee hadda degmada Cadaado ay gogoshaas taallana waa taageersannahay. Anugu mas'uul ka ah Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle, ugaaska beelaha, yacni beelaha Hiraab, anuu mas'uul ka ah waxaan taageersannahay gogoshaas meesha taallo. Waana wanaag waaye. Soomaaliyana waxay hadda u socotaa jidkii toosnaay. Yacni ummaddan haddaan Soomaalina anaga Islaam aan nahay, islaamkana calaamad lagu gartaa jiro. Annaga haddaan muslimiin nahay waxaana lagu gartaa aayad Qur'aan Ilaahay dhahayaa jirto: kuntum khayra ummad ukhrija linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Ummadda la soo saaro ummadaha ugu khayrka badanaa tihiin. Maxaa ugu khayr? Sababta maxay tahay? Markii aad khayrkaas waxaad ku heli kartaa laba arrin. Waa labada arrin oo Ilaahay sheegay maxay tahay? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Wanaaggana dadka aad amartaan, xumaantana dadka waa ka reebtaan. Labadaas haddii aan ka tagno, ummadda ummadaha ugu khayrka badan ma nihin. Marka maanta waxaa socdo khayrkiyaa laga shaqaynaya, in ummadda laysku keena laga shaqaynaya. Madaxweynaha wuxuu ku mahadsan yahay tii uu soo dhisay South West, tii ka sii horreysay oo gobolladan hadda Jubbaland la leeyahay maanta ayagana ee laga soo dhisay oo maanta ay xalan ay u dabaaldegayeen loo sameeyey baarlamaan, waa soo dhawaynaynaa. Maanta gobollada dhexe waaye, kadibna Shabeellada Dhexe. Markii gobollada dhexe ay dhammaatana, insha Allahu tacaala, madaxweynena laga sameeyana saa inaan u imaano aan u taageerno, waxaa inaan ku darno Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inaad.
Soo gadaal fadhiyaa jooga weli aan hadlin, balse ugaassidaan rabaa inaan israaciyo si ay iyaguna kelmadooda u soo jeediyaan. Isagana ugaaska gobollada dhexe, runtii anigu aan u aqaan ugaaska beelaha gobollada dhexe, Ugaas Yuusuf ayaan rabaa in maaragtay uu soo istaago oo dhowr kelmadood meesha noo soo jeediyo insha Allah. Ugaas Yuusuf, ku soo dhawaab insha Allah.
Waxaa mahad in loo celiyo mudan dadkii isku xilqaamay xafladda sidaan u quruxda badan in ay isku dubaridaan oo dadka ugu yeeraan. Waxaa kaloo mahad in loo celiyo mudan intii ajiibtay oo wakhtigoodii inta soo horay u yimid inay farxaddan ka qayb qaataan. Markii aan intaa dhaafo, ma harin hadal lays yidhaahdaa, ninbaa hore u yidhi wixii la odhan lahaa hadday xigmad lahaayeen iyo haddii ay diin xaggeed ahayd, hadday erey laysku hanuuniye ama laysku baraarujiye ahayd, waa la yidhi. Waxaa markaa warku uu joogaa kolley qofku markuu derbiyada firfiriyo wuxuu yidhaa ma waayo. In yar un baan anigu taabanayaa. Waxa ay tahay bini aadamku wuxuu leeyahay afar adin iyo inta dhexe oo tarankiga la yidhaahdo oo ah waxa isku xira adimada iyaga oo shaqeeya. Intaasoo dhan waxaa kala bar u ah xubin ummaddu wada garanaysa oo xudunta la yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya Raas Casayr ilaa Raas Kambooni xuduntii kala baraysay gobollada dhexe horta inay tahay. Waxaanan leeyahay gobollada dhexe wixii ay galeen abaalkeedii weli way sugayaanoo may helin. Maantaase waxaa laga yaabaa hadda iyo wixii ka dambeeya inay nafsimaal noqdaano intii ay galeen abaalkeedii inuu waxaad mooddaa u bilaabanaya hadda. Waxaanan anigu qabaa oo aan halkaa ku fadhiyaa ee Soomaaliya meel ay joogto siday u dhan tahay gobollada dhexe keliyaha ku filan. Horta iimaanka Allaha geliyo ummadda Soomaaliyeed. Waddanka sidaa u ballaaran oo meel walba macaadintu taallo oo meel walba shidaalku ku jiro Oo meel walba beertu ay taallo, oo meel walba xooluhu daaqayaan. Kulli haddii laysu keeno, gobollada dhexe keliyahaa deeqda Soomaalidoo dhan. Iyadoo ay intaa la eg tahay ayay haddana inay wax kala riixato isku dayeysaa. Waa nasiib darro. Waxaa jira mithaal yaraan idiin soo qabanaya. 1967-dii ayaa askar waxaa laga beddelay Baydhabo. Nin waxaa ku jiray aan weligiis Muqdisho tegin. Ciidankii waa baxay, Xamar buu tegey, waa ku hoyday, waa ka tegey, Beled Weynuu tegey, habeen buu ku hoyday, galabtii dambe uu ka sii carraabay. Jiirta qabno intaan la gaarin, dadku waa wada yaqaanaa inta badan. Ayuu ninkii wuxuu yidhi, kaalay, xaggee loo socdaa? Ninku nin reer Alta Jubbaahu ahaa. Aniga iyo Liibaana ka joogna haddaan u malaynaya. Wuxuu yidhi, us intee lainjeede? Waxaa la yidhi, waxaa loo socdaa meel oo waqooyi la yidhaah, meel oo waqooyi la eraaw yaa linjeede waay. Markaasuu yidhi, ay leh horta saa la yidhi, Soomaaliya leh waqooyi may ku doona may ku fadaayaan. Uu yidhi, intaba dad ma rooga, cidlo waa cidlaba ahaa meeshaan, waaba cidlu, dadba ma joogeen, maxay halkaa ka doonaya? Waxaan markaa uga jeedaa, war dalku naga badan, war deeqdiisu naga badan, war Afrika oo dhan ay deeqdaa. Iimaanka Allaha na geliyo. Dadkeennana waxaan leeyahay, inta ay qabteenna way og yihiin, inta ay bi'iyeenna way og yihiin. Bal wax bi'intana intii hore Allaha noogu ekeeyo, dembigeeda Allaha naga dhaafo. Waxqabadkana waxqabad waana la ku yiqiinay, aan u soo jeesanno intii aan geeda sare oo shisheeye waabi lahayn, kuweenna inaan waabno. Waxaan markaa leeyahay, waad mahadsantihiin. Shirka ka socda ee Cadaado waa bilow fiican, waa diyaargarowgiisu wuxuu soo socday 2 sannadood iyo dheeraad. Hoolalka maanta la fadhiyo 2 sano iyo dheeraad ayaa dhismahoodu soo bilowday. Dowladii wax kuma darsan, dad kaleeto oo degaankaas ka baxsanay wax kuma darsan, haddana iyagaa loo dhisayey, maantana iyagaa fadhiyo oo ku faanaya. Waxaan markaa leenahay, tallaabo kasta oo la qaado iyo guri kasta oo magac Soomaaliyeed loogu talagalay in loo dhiso, waxa weeye Soomaaliya way u siman tahay. Waxaan kalsooni ku qabaa maanta inay cagta saartay waddadii ay horumar ku gaari lahayd gobollada dhexe. Haddii ay gobollada dhexe ay dhismaan oo istaagaanna, intii iga horraysay oo dhan baa sheegtay, sadar muuqdaa su'aalka dhan baa la yidhi, Soomaali way midoobaysaa, waanay isu soo noqonaysaa, wax la hubo wey. Allah ma ogi cimrigaas inta naga gaari doonta, laakiin Soomaali dib intay isugu soo noqoto sidii far markii loo taagay u wada istaagi jirta way gaari doontaa. Ilaahay hana gaarsiiyo, ayadana Allaha mideeyo, iimaankeennana Allaha noo sugo. Waxaan sugaynaa dhismihii halkaa ka soo baxa oo ka yimaada. Waa sidiisa maamulka waxaa la yidhaha waa baabuur, baabuur weeye meel taagan oo dhisan. Maamul haddii la yidhaah, baabuurku darawalka unbaa la bedelaa, soo maaha? Intiisi kale waa joogaa, mar walba darawal cusub aa la saaraa. Kii horaa dhinta ama waa cuslaadaa, waa gaboobaa, darawal kalaa la saaraa. Haddee dadkoo dhan darawal ma wada aha, madaxweyne dadkoo dhan ma wada noqonayo. Baabuurka aan ilaashanno, darawalkii la keenana aan la wadno oo u sacbinno. Waad salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxma. Ogaasi Yuusuf waa mahadsan yahay. Mana aha markii koowaad uu khudbooyinka noocan oo noo soo jeediyo nagu baray. Waxaan rabaa inaan u noqdo ragga kor saaran. Waxaan rabaa inaan u yeero Professor Cabdulaahi Bashiir oo ka mid ah mas'uuliyiinta gobollada dhexe, inuu bal asaguna qayb ka mid ah hadalladiisa uu noo soo jeediyo insha Allah. Professor, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay hana waafajiyo wixii khayr noogu jiro, wixii sharna Allah naga qabto. Markaanoo kale waa la ducaystaa, Ilaaha la baryaa. Markay isku dhiiqowdo maaragtay, waxaa kugu soo dhacaysa tabaryaridaada kugu soo dhacaysa. Marka markaasoo kale Ilaahay xaggiisaa loo jeestaa, Ilaahay in la baryo, Ilaahay aan barino, ummaddaas meeshaa fadhida aan u ducayno oo Ilaahay aan u barino in Ilaahay uu waafajiyo khayrka ugu jira dowladnimo inay samaystaan. Waxaan u mahad celinayaa Cabdixaashi iyo gruubkiisii oo maantay xafladda tan noo sameeyey, iskugu keen yeeray inaan saboorti garayno dhismaha ka socda, dhismaha dowladnimada ka socda gobollada dhexe. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khayr iyo inuu Ilaahay ka siiyo ajar, Ilaahay inuu ka siiyo. Midda kale, maanta dad badan baa meesha ka hadlay oo taageeraya shirkaas meesha ka socda, si qalbi furan u taageeraya, Ilaahayna u barya. Waxyaalo badan bay ka hadleen. Waxay ka hadleen midaynta ummadda Soomaaliyeed. Midaynta ummadda Soomaaliyeed dadkii u soo halgamay waxay ahaayeen gobollada dhexe. Isticmaarkii dadkii la diriray waxay ahaayeen gobollada dhexe. Dowladdii dhismaheedii Cabdulaahi Ciise ugu horreeyey wax hoggaanka u qabta dowlad Soomaaliyeed wuxuuna ahaa gobollada dhexe. Soo gobollada dhexe markii la yidhaaho dhismaha Soomaaliya aasaaskii ugu horreeyey ayagaa lahaa. Ka soo tag Soomaaliya markay dowlad noqotay, maamulkii xooggiisa ayagaa hayay oo maamulayay ilaa 9kii sano oo dowladnimada ay ahayd mid dimuqraadi ah. Ayagaa ku hayay, ayagaa maamulayay, ayagaa laga yaqiina, dadkii la yaqiinay ayagay ahaayeen. Waxaa ku xigay Maxamed Siyaad Barre 20kiisa sane, waxay ahaayeen dad door weyn ka cayaarayay xagga maamulka ayay ahaayeen. Dowladdii hadday fashilmatana waxa soo kacay ee Soomaaliya caasimaddeeda yimid oo maaragtay isku dayey inay dowlad ka aasaasaan gobollada dhexe ahaayeen. Run haddii la rabo, ayagaa yimid, ayagaan isku dayey. Ha ka dhiiqowdo, ha ka waxaysmato, siyaalo badan ha waxaysmato, laakiin dadka xoogga saarayey ee u dhimanayay soomaalinimada geeska gees ayagay ahaayeen 25kan sano. Soomaaliya burburkii ku dhacay wuxuu keenay in ummadihii ay kala jajabaan, ay u kala jajabaan, gobolla u kala jabaan. Faa'iido waa lahayd, khasaarana waa lahayd. Faa'iidada ay lahayd waxay ahayd in ay dadkii wax ku bartay ee maamul iyo jaamacado iyo wax walbo ku bartay Muqdisho ku ilbaxay, ilmahoodii ay ku koreen ayagoo aqoon leh ayay waxay ku laabteen gobolladii. Waxaa ka mid ah Somaliland. U fiirsada, Somaliland ayaa gacanta ku haya maanta. Dadka wax maamulaya dhammaantood Xamar jaamacadooday ka baxeen, meeshay ku dhasheen, meeshayna ka baxeen, meeshayna wax ku barteen. Laakiin markay arkeen inay Xamar burburtay, dowladdii burburtay, way isgarteen, waxay ku laabteen riijinka ay ka yimaadeen, dowlad bay ka dhiseen hadda dhowr iyo 20 sano jirta. Waana u jeedaan habkay u shaqaynayso, waa habkii dowladnimo ee Xamar lagu yaqiinay. Waxaa ku xiga Puntland. Dhammaantood fiiriya halkay ka yimaadeen.
Muqdishoay wax ku barteen, Muqdishoay ka yimaadeen. Marka waxay ku tusinaysaa gobollada dhexe they are too late. Waxay ahayd isla markiiba inay fahmaan dadkan waay ay ugu laabteen gobolladoodii, idinkuna aa ugu mashquulsan tihiin meel aan ma aragtay dhismaheedii oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo. Waay tii idinka aa ka timaadeen ay weli desert u tahay, qofna uusan joogin, qofna uu waxba ka dhisaynin. Marka Ilaahay waxaa uga mahad celinayaa maantay in dowladnimo rasmi ah oo ummaddaas u adeegta ay tiirarka u taagayaan dadkii aqoonta ka bartay Muqdisho wakhtigii 30kii sano oo dowladnimada lahaa, dadkii ku dhismay hantidii waagaas canshuurihii la qaadaya dadkii lagu dhisay. Xaq bay u leeyihiin dadka gobolladaas deggan in dib ay ugu laabtaan sida kuwa kaleba dib ay ugu laabteen oo xaqi ay ku lahaayeen ay wax ku bareen oo canshuurtooda ay ayaga wax ku bareen, inay ayaguna kuwa kan ay ayaguna sidoo kale ugu laabtaan oo meesha ay tagaan oo ay waxbarasho iyo maamul iyo dowladnimo iyo waxa allaala wixii 30ka sano la barayay inay ay ku wareejiyaan dadkaa ku wareejiyaan.
Waxaa hortayda ka muuqda wujuuhiyaal aad iyo aad u faraxsan oo ku faraxsan yacni shirka iyo maamul samaynta gobollada dhexe iyo shirka ka socda Cadaado ayideedii. Wujuuh aad iyo aad u sharaf badanoo ku faraxsan ayaa hortayda ka muuqata. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ayadoo kelimadaasu ay rag inuu wax qaban karo ay caddaynayso, cirdi laacay rag waa toli karaa taaka labadeedi. Cirdi laacay rag waa toli, rag tashaday cirdi laacay waa toli karaa taaka labadeedi. Marka cir lama toli karo, laakiin rag tashaday inuu wax qaban karaa meeshaas kaaga muuqata. Waxaan leeyahay waa dib dhaceen, laakiin waxaa la yidhaahdaa caaradda atay hambadeedaa la qabtaa. Aad iyo aad ayaan u ayidsanahay shirka gobollada dhexe ka socda, khaasatan Cadaada shirka ka socda. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu tidhaahdo odayaalkeedu, saddex waa mugdi, saddexna waa naallo, saddexaasa ka macaan. Colaadu waa mugdi, ergaa naala leh, nabad baa ka macaan. Abaaru waa mugdi, caws baa naalla leh, aaran baa ka macaan. Habeen waa mugdi, dayax baa naalla leh, maalin baa ka macaan. Marka ergooyinkii sidaa sameeyey ee intaa u soo halgamahayey waa mahadsan yihiin, waana ayidaynaa sharafta ay muujiyeen. Inkastoo qolooyin aan lahayn waad ka horraysaan ay ka dib dhacnay ooy gadaal u dhaceen, haddana waxaan rajaynaynaa inay waxa ay qabteen inay midho dhal yeeshaan oo lagu naalloodo gobollada dhexe iyo Soomaaliya oo dhan. Intaas waa waano amase wacyigelin amase aragti. Waxaa labeeya maamul hadday sameeyaan, waaba samaynhayaan insha Allaahu, waa ay samaynhayaane. Dhowr maado ayaan ka doonaynaa oon kula dardaarmaynaa.
Gallad Eebbe waxaan ugu bixiya, ugu doortay kelmad ku jirta meesha u dambaysa ayaan soo qaatay. Waxa weeye goobahaas haddaan maamullo oo gogoshu noo taallo, gallad Eebbe weeye oo haddaan gaarnay taladii ayaa ugu dambaysa. Marka waxa weeye gallad Eebbe saasaan ugu bixiyey. Marka waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddan laftigeeda meeshaan joogto gobollada iska leh, horta gobollada la dhishayo inaan baraan rabaa. Gobollada la dhishayo ayaan rabaa inaan baro. Waxaan rabaa inaan baaxaddooda baro. Waxaan rabaa magaalooyinkooda inaan baro ayaan doonayaa. Marka waxaan ku bilaabay Galgaduud, Galmudug, Gaalkacyiyo guudka Ximan oo dhan, Hobyo Godan, Gawaan iyo Cadduun laasa gudahooda, Gallinsoor, Dagaariyo Gaahiga gaaska xaruntiisa, Matabaangarooriya Qabniyo godonka Ceel Dheere, Guraceel, Gidhays iyo Cabdow golaha deegaanka, gogashii Cadaadiya Baxdiyo gudaha Iidoole, Gal Waqooyi, Godod iyo Golol geeska bari oo dhan, Garka Docol, Colguuliya Wargalo gacalka hoygiisa, Guri Dhagax, Gowraartiya Ballida goobta lagu faano, gaararkii Hilmood iyo Galmiyo gacanka Dowgaab ah, goonyaha Xeraale iyo Huursiyo gobolka geeskiisa, gaanka Caabud Waaqbalanballiyo Ceelcad gudaheeda, Galhareeri, Ceelbuur, Diriyo geeska Xaradheere, Geeska Xaradheere, Gucummada Bajeeliyo bariga gobolladaas baaxsan, Wiyil goonyaheediyo gudaha, Wisil goonyaheediyo gudaha gacal wixii joogay, Gudban Kaydariyo Ceel Duur gobood ceelow ah. Goobahaas haddaan maamullo, galka waran, gamaanka iyo fardaha giyi Bacadweyne, badda guuxa weyn iyo biriga xeebta gudaheeda. Goobahaas haddaan maamullo oo gogoshu noo taallo, ama aan go'aan baa dhacay ee gacal walaalownay, gallad Eebbe weeye oo haddaan gaarnay taladii.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa, ninkii aaminsan shirkaan ma soconaayo waa dhammaaday, gebagabowna taagan yahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa inuu meeshii wareeggii labaad geli doono maalinta Talaadada ah, uu dhammaaday wareeggii koowaad. Taasna ogaada. Hadalka intaan u soo istaagay waa nabaddaas inaan dad kula noolaanno, maamulkeennana samaysanno, aanu kula xisaabtanno cid kasta oo jirta ama gobol kasta oo jira, cilmigeenna iyo caqligeenna iyo maamulka aan samaysanno. Waayo hadda cid aan la xisaabtami karnana ma jirto inta uu maamulkeenna ka soo baxo. Tan kale waa inaad taageertaan cid allaale ciddii meesha soo istaagta oo maamulkaas madaxweyne ka noqoto. Sida aad u qiiraysantihiin waxaa la rabaa inaad ku dartaan ficil. Wanaagga waa jecelnahay, waa iskugu nimaadaa, laakiin waa inuu sii socdaa, uusan meesha ku dhammaanin. Waa in hawsha la sii wadaa, taageerada la sii wadaa. Waxaa imaan doona dhaqaalu u baahan doonaa, wax walbuu u baahan doonaa, reer Cadaada taageeray u baahan yihiin. Waa in lala wada qabtaa wax walba, aan isla qaadnaa wixii yimaado. Wixii meesha ka soo baxana kolley wanaag iyo khayr bay ku dambaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Muxiidiin waa mahadsan yahay. Gabagabadii ayaan joognaa, waa noo soo gabagabowday. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha beelaha dega gobollada dhexe, aan ku soo koobo, Cabdi Xaashi oo wada taqaaniin, oon rabno inuu shirka noo soo xiro. Wixii maanta hadal aan isu keennay, tale iyo tusaale iyo waanaba, inuu noo soo gabagabeeyo aan rajaynaynaa. Waana mahadsantihin.
Bismi illaah, alxamdulilaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa le mahad Ilaaha noo suurtogeliyey inaan maanta isku nimaadno. Mar labaad waxaa mahad leh anigu baan isku daray dadkii arrintan ka soo shaqeeyey. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalaash dad ka soo qayb galay oo wakhtigooda qaaliga ah maanta ugu yimid inay arrintan qayb ka noqdaan. Walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, ujeeddada maanta aan isugu nimid baa waxay ahayd In aan ka noqonno qayb deegaankii aan ka nimid oo gobollada dhexe wanaagga ka bilowday, inaan qayb ka noqonno oo aan dareenkeenna ayagoo naga dheer aan tusno inaan joogno, dareenkaygu la joogo. Taas waa aan maanta isugu kiin yeernay inaad dareenkiinna cabbirtaan. Haddii qofkii aan hadlin wejigiisaa loo jeedaa, qof kaa garanhayaa jooga gobollada dhexe maanta. Waxaana waa International TV. Guryihii aad ka timaadeen awowayaashiin haddaad adigu xataa ku dhalan waa laga fiirsanaya, waa gabadhaydii, waa maamadii, waa odaygii, kulligii waa laydin jeedaa. Taaminis waa arrin aan uga jeedno inay u noqoto moral support oo ay is yidhaahdaan wax aad qabanaysaani waa wax dadku raalli ka yahay, isla markaasna Ilaahay raalli ka yahay. Walaalayaal, ujeeddadaydu ma ahan dadkayga halkan joogaa in aan qayb ka noqonno deegaankii aan ka nimid dhibkiisa, balse waxaan nahay inaan qayb ka noqonno wanaaggooda, iskuduwaddooda, talasiintooda, ducayntooda iyo inaan tusno qalbigaygu inuu la jiro annaga oo ka dheer. Intaa ka bacdi waxaan rabaa wakhtigoo idinku dheeraada awgiis inaan idiin sheego. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan safar u ahay gobolladii dhexe. Haddii Ilaah awoodda la oggolaado, maantaoo kale Axadda soo socota waa ka maqanahay magaalada haddii aan noolahay. Waxaan rabaa inaan fariintiinna iyo shucuurtiinna gaadhsiiyo meesha aad maanta wakhtigiinna u soo hurteen oo aad doonaysaan inay wax noqoto. Waxaan rabaa si dhaba anigoo xambaarsan masajkiinna inaan tago u sheego arrinta halkaa ka jirta iyo shirka halkaa ka socda inuu noqdo miro dhal, waxna ay ka soo baxaan haddii Ilaah uu dalo ogolaado. Intaa ka bacdi arrintaan ujeeddadooda ahayd dardaaran, duco iyo inaan dareenkeenna ku tusno inaan la joogno oo dareenkaygu la joogo ayay ahayd isku imaadkeennu maantay. Intaasaana waxaan rabaa inaan anigu ku soo koobo hadalkaygii. Kolley wixii wanaag ahaa oo la dhihi lahaa intii ugu horraysaa tidhi.